السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. آمين آمين أرشا كورتي أمان تمدافا إنك لمن المرسلين إلى هبيناك أماني. أزاجر جميع الجن ما في وسطك من قبل أن يأتي أني ذات الألم أن الذي أرسلني خير الإمام. فالحمد لله على تلك النعم. صلى عليه ربنا بارئ الناس محمد المختار مصباح الظلام. أولكي سكا سكا دولة صدق أبو الآسكي أماني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ويا معشر المهاجرين والأنصار باتينا يا رسول الله.
Marka inaan wax fara badan ka ogaano oo aanu ku wacyi qaadanno oo aanu wax badan ka baranno.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Culummo ayaa noo joogta insha Allah,
اللهم صل وسلم
اللهم صل
marti inoogu ah
على
على
Sheekh
حبيبي
حبيبي
Maxamuud baa jooga insha Allah oo meel dheer ka yimid, Sweden ka yimid.
محمد عليه السلام.
Marka isagaa naga habaqtibi doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana laka rabaa annaka inaanu dhegaysanno annakoo niyoonayna oo Ilaahay ajar iyo xasanaad uga dalbayna, inaanu dhegaysanno kuna camalfalno wixii uu shiikhu noo sheegay insha Allah. Inta aanan u gelin xafladdu siday u soconayso, shay kasta oo aan lagu bilaabin Qur'aanka khatartiisuu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan u yeero uu Qur'aanka noogu furfuro insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo Mucallim Moxamed Muxsin, falyatafadal macallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا يتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaan u yeero Ustaad Macalin Nuur oo masjidka Alkhulafaa Uraashidiin ee soo qabaqaabiyey muxaadarada insha Allah, warbixin iyo soo dhoweyn ahlullaahiga gobollada dhexdeed ka yimid iyo kuwa gobolka dhexdiisaba ka yimid, inuu insha Allah kelmatayn noo dheho haddii Ilaahay yidhaahdo. Falyatafadal ustaad.
الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان واجتمعنا لطاعة الله عز وجل، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم، وبعد. Walaalaha sharafta leh, waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee halkaa nagu kulmiyey, asigoo inoo kulmiyey daacadda Ilaahay iyo habeenkan weyniga badan leh ee lagu xusaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisa. Hadda maantay ugu horreyntii mahadnaqa labaad waxaan u soo jeedinaynaa sheeqayni weynaay ee meel fog nooga yimid, bacdamaa aan in badan dalabnay. Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey inuu maantay sheikha meeshaan noogu yimaado. Aanba yaraanay, sheikha wuxuu dareemaa haddii aan isku nimid in aan jecelnahay insha Allahu tacaala. Asigaa maanta wuxuu nooga sheekaynaa sida hore loo sheegaba Israha iyo Micraajka, asigaa nala dardaarmaayo.
Asigaan khayrka ka dhegaysaynaa. Haddaad arki jirteen Nuur Macalin camaloo sheekh idiin ah ee wax idiin sheegaayo, maanta sheekhiisiyaa joogo. Marka qofkii moobeel wax ku duuba lahay iyo qofkii qalbiga wax ku duuba lahay, qofkii madax wax ku duuba lahay, maanta waa maalin weyn. Xaflad kastoo la sameey waxay leedahay iftiin. Iftiinka xafladda maantay waa Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Gurceel. In badan waa maqasheen, maantay hortiinoo fadhiyaa. Marka cilmigiisa Allah nagu anfaco, asigana ajri xasanad Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale xafladda ma qabsoomi lahayn haddaysan u istaagi lahayn indheergaradka iyo waalidiinta ardayda masjidka Khulafaa Raashidiin. Waxaan u mahadnaqaa hooyooyinka xalay iyo habeen hore u taagnaay xafladda sida u suurtageli lahayd. Culamaauddiinka sidoo kale shiiqa soo dhoweeyey, shiiqa dalbay, shiiqa u taagnaay inta uu joogay, ayagana waa u mahadnaqaa. Odayaashii saasoo kale nagala qayb qaatay howsha qabanqaabadeeda, dhallinyaradii intaas baabuurta la ordaysay, dhammaan oo ku hadlaya maamulka iyo masjidka iyo akhyaarta magacooda, waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Wixii laydinka rabay maantaad qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa qof walba camalkii u qabtay inuu Ilaahay xasanaad fara badan oo labalaablaaban Ilaah ugu jibaaro. Marka qof aanan dadaalin male, dadaalkii mirdhalkiisa wuxuu u baahan yahay camalkii aan samayno Ilaahay ikhlaas nooga dhigo, Ilaahay oo naga aqbalo. Marka dhammaan intii maqanne sidoo kale waa u mahadnaqaynaa ee jeclaad inay yimaadaan ee arrimo badan ka qaatay. Inta soo socota sidoo kale, inta joogta sidoo kale. Marka wakhtigan waa kulliyahay, meeshan waa cariiri, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay hoosh soo gaagaabato. Xafladda waxaa door fiican ka qaadan doono ardayda sidoo kale oo shiiqa nasi doonto ardayda masjid Khulafaa Raashidiin madrasadiisa iyo shiiqa maanta ayagana waa isbaranayaan. Hadda shiiqa markuu u duceeyahay waxaa la rabaa hortooda inuu ka arko ardaydii waxay soo bandhigeen intay joogeen. Mar kastoo saddexdii sano ee ilmaha wax baranayeen shiiqa waa nala xiriiri jiray, ilmaha waxay barteen iyo waxay soo kordhiyeen ouna weydii jiray. Annaga inaan run sheegi jirnay, inaan been sheegi jirnane insha Allahu tacaala shiiqi maanta saa ciyaalka arkaayo. Halkaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sheikha Allaha barakeeyo. Waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, raalli ahaada haddaan mar kasta idin hor taagnaado warbadinayda. Waxaan u malaynayaa meelahaas baa xoogaa aan ka imide. Raalli ahaada mar kasta haddaan kusoo noqnoqdo microfoonka. Marka insha Allah waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo qasaa'idkii nabi ammaanka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebigeenna suuban ee qasaa'idkiisa ee lagu ammaanayo, asxaabtii rasuulka ayaa ammaantay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xataa intii rasuulku uu ka dhaho ayadaka allaahu biruuxilqudus, intuu uu ka dhaho rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi Xasaan binu Thaabit suu nebigu u ammaanayey, buu inta istaagay buu go'iisa saaray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi ayadaka allaahu biruuxilqudus, Jibriil Ilaahay ha kuga ayido, Jibriil Ilaahay ha kuga ayiday ayuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo akhyaartii baan waxaan rabnaa inaan qasaa'idkii nabi ammaanka aan kusoo dhoweyno. Haye culamo Allah, falyatafadaluu raggii akhyaarta.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد نور محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء. الله
Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli.
سيد نور محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد نور محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد نور محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. ساريت من حرم ليلا إلى حرم يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد نور محمد يا في ليلة وبك ترقى إلى أنلت منزلة من قاب قوس لم تدرى ولم ترمي يا ضالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد محمد يا ضالع السماء في ليلة وأنت تقترق سبع دباق بي في موكبي كنت فيه صاحب العالم يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد محمد يا طالع السماء وأنت تخترق سبع دباق به في موكب كنت فيه صاحب العالم يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد محمد يا طالع السماء في ليلة، يا طالع السماء في ليلة الإسراء، يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Khayr Allah siiyo shiikhii noo qaaday qasaa'idkii intii ku dhawaaqdayba xawdkii rasuulka dhammaantiin Allah idinka waraabiyo. Ardada ayaa waxaa la leeyahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo nashiidatu lilatfaal, bal ayaguna in ay waxay dhaheen waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno nashiido, inaan soo bandhignaan rabnaa. Macallimiintoodii iyo ardadiiba waxaan leenahay haye falyatafadalu, idin meeye qoladii nashiidka carruurta.
صل وسلم وزد وبارك عليه. هيا أرض وفسحنتي مركا خير الله.
حليمة السعدية مولده في مكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة، أتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو الطيب، وطاهر بزيد لا يلقب. أتاه إبراهيم من ثانية، فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، كل ستة فخذ به الوليجة، وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة الزهراء بعدها علي، وابناهما السبطان فضلهم جليل، فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم سكت رضية، عن تسع نسوة وفاة المصطفى، خيرنا فاخترنا نبي المصطفى، عائشة وحفصة وسودة، صفية ميمونة ورملة، هند وزينب كذا جويرية، للمؤمنين أمهات مرضية، حمزة عمه وعباس كذا، عمته صفية ذات الفداء، وأربع في نبي الإسراء، من مكة إلى القدس يزرع، وبدا إسرائيل رجل السماء، حتى رأى النبي وقد كلم، من غير كيف وحصار وافترى، عليه خمسة بعد خمس نفر، وبلغ الماء بالإسراء، وفتح خمسة بلا اضطرار، فالفر صديق بتصديق له، وبالعروج الصدق وفعله، وهذه عقيدة مختصرة، وللعوام سهلة ميسرة، نديم تلك أحمد المنظوم، من ينتمي لصادق المصدوق، والحمد لله وصلى سلاما على النبي خير ما قد علم، وعليه وصحبه وكل المرشدين، وكل من بغير وجه يقتدي، ويسأل كريم إخلاص العمل، ونفع كل ما بها قد اشتغل، أخلاقها من دون عرش جمل، طريقها بغير من جمل، سبيلها عقيدة العوام، بالواجب في الدين في التمام.
اللهم صل وسلم.
هيا أرض وفسحنتي خير الله يديك. القرآن قال الله يديك
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, mowduucii maanta u nimid oo munaasabadda ahaa oo aad ugu qiimo badnaa oo labadii mucjiso oo nabiga la siiyey sala allahu caleyhi wasalam sheekhaa nooga hadlay oo noo soo maaragtay diyaariyey su'aalahoodii iyo jawaabahoodii iyo arrimahoodii dhan. Anigu waxaan rabaa marka inaan arrinkii soo xiro oo aan u mahad celinno dadkii waddamada deriska noogu yimid, dadkii gobollada dheerdheer noogu yimid, dadkaas inaan u mahad celiyo. Midda labaad, waalidiintii dadkii carruurtii halkaa wax ka akhrisay, waalidiintii subax kasta usoo kallahaysay ee ku dadaashay Ayada oo hurdada loo baahan yahay inta usoo kalaahda, usoo libista, raashin u karisa, u nidaamisa, dugsiga keenaysay, mar alla markay waxbarashadooda dhammaystaanna haddana soo celinaysay. Ayagana waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo dadaalkoodii inta ay wadeen ay kasii badiyaan. Macallimiinta sidoo kale ayagana. Marka waxaan rabnaa in aan isu kaalmaysano khayrkaas, laga wada shaqeeyo, aan laga daalin, si gobollada kale. Dugsiga maanta wuxuu Khulafaa Raashidiin wuxuu ka furan yahay Zurich, gobollada kalena saas inuu u gaaran rabnaa ayadana, oo carruurteenna meel ay joogtaba ay ka faa'iidaan caqiidadaas wanaagsan oo aan dhibaato u keenayn qiyaamahooda iyo adduunyadoodaba. Sidaas oo kale inaan isu kaalmaysano oo qof walba oo waalid ah uu u dhabar adeego. Qofku markii hurdaa qabanayso, dhibaata xaaladahaas oo dhan lasoo gudboonaya, inuu ka dadaalo oo isagana ajir inuu ka helaya uu ictiqaadiyo. Waxaana ugu bashaaraynaa dadka maanta soo xaadiray in saacadaha halkan ugu baxay aysan ugu bixin qiimo la'aan, ee dhammaan ajir ay ka helayeen markaas. Maxaa yeelay markay soo galeen ilaa iyo hadda waxay dhegaysanayeen khayr ay dhegaysanayeen, mar Qur'aan la akriyo, mar siiro la akriyo, mar mucjisadii aan isugu nimid la dhegaysto. Arrinka marka waxaan kusoo gabagabaynaa dhammaanteen ajir Allah naga siiyo. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan dadkii yimid oo dhan, ama ha noogu yimaado waddamada deriska ah, ama ha noogu yimaado gobollada fogfog, ama ha noogu yimaado Zurich lafteeda. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan dhammaan waa mahadsantihiin, ajirna Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. آمين آمين أرشا كورتي أمان تمدافا وإنك لمن المرسلين إلى هويناك أمانة. أزاجر جميع الجن ما في وسطك من قبل أن يأتي أني ذات الألم أن الذي أرسلني خير الإمام. فالحمد لله على تلك النعم صلى عليه ربنا بارئ الناس محمد المختار مصباح الظلام. أولكي سكا سكا دولة صدق أبو الآسكي أماني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ويا معشر المهاجرين والأنصار باتينا يا رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.